Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waxaa haystaa koob oo wax yar dhiman oo rubac dhiman oo icing sugar ah ama sokorta boolbiraha ama sokor boodara waxa af carabiga lagu dhaho, sokorta shiidan, mid lasoo gaday iyo mid aa guriga ku sameysanaysid ay kala tahay. Haddaa rabtid sokor caadi ah, waxaa ku shiidaysaa geedda oo heelka lagu shiido, qalaadka heedka lagu shiido. Hal xabo ukun aan ku daray. Waxaa ku daray koob oo nus ka badan oo saliid ah. Waxaan ku daray 2 qaando oo subag ah ku daray, subaga carfis lee ka wadaa. Vaniliyana waa ku daray nus qaando. Sokorta kuuskuus ay iga leedahay, sokorta shiidan oo ii taalay waaye, guriga ku shiitay mar hore. Bacdigeeda ilaa ay kasoo dhalaashaa soo sugaaya. Si fiican aan usoo labay, aada usoo burburiyey. 2 koob oo bur ahaa diyaar ii ah. Koobka ugu horeeya nus aan ku shubaya. Waxaa ku darayaa hal qaando oo yariis ah, qaandada shaahiga lagu labo oo baking powder ah. Waxaa sameynayaa buskud yar oo maasha Allah tabaaraka Allah, ku dhufo ku dhaqaaq ah. Maasha Allah, hadday marti kuu soo socoto, intay martida kasoo socotaaba aab kasii sameyn kartaa, maasha Allah, ku tuuri kartaa. Bacdigeedii halkii bakeeri oo burka ahay ama nus ku daray, haddana nuskii labaadaa ku dhamaystiray. Laba laba jeer iyo saddex saddex jeer koobkii bur u qaybinay. Koobkii labaad haddana nus kalaa ku darayaa, yacni 2 koob buraa isticmaalaya waa bas, laakiin burka kiskisaa ugu darooyaa. Waxaa sameynaya buskud yar oo basiid eh ama aad iyo aad u sahlan oo aad iyo aad u fudud. Koobkii labaad wax yar oo rubac camal ah ka reebay, ilaa 3 qaande eh. Si fiican aan iskugu soo cajimaya ama iskugu soo rufaaqaya subagii iyo saliidii iyo vaniliyadii iyo baking powderkii iyo burkii. Si fiican aan iskugu soo cajimayaa. Wax yariis oo bur ahaa ka reebtay waa ku wada dhammaystirayaa. Kistii ii dhineedne aadaa iskugu walaaqayaa. Saliidii iyo kistii yaroo subaga, labada qaando subaga aa isku daray iyo sonkortii iyo oo shiidneyd iyo way isla ekaatay iyo burkii. Wax kale kuma darin. Haddaa aragtid inuu kaa jilcan yahay waa ku daraysaa, laakiin qiyaastan ah hadda sameeyey waa fiican tahay. Koobkaa isticmaalaya koobka annaga aan shaahiga badanaa ku cabno waaye. Ka faa'iidayso saa u samaysan lahayd buskud yar oo basiid ah. Videoga haddaa fiirsatid, like ha ila dhaafin, like. Videoga meel dheer uu gaarsiinaya, dad badanaa ka faa'iideysanaya say u samaysan lahaayeen buskudkan oo kaleeto. Wax ma u baahno khamiiro, ma u baahno bicarbonate, ma u baahno. Saasa usoo warwareejinaysaa. Aalooyinka waxay isticmaalaysaa sida furka biyaha oo kaleeto ama furka caanaha oo kaleeto aa isticmaali kartaa, ama vaniliyada furkeeda aa isticmaalaysaa, daboolka gasaca lagu daboolo ama daboolka watarka oo maxaa la dhahaa biyaha lagu daboolo. Asxaabta, ka faa'iideyso. Markaasaan usoo kuuskuusay, furka isticmaalaya yar yar. Haddaan rabo inaan ka dhigo, caaga mooysaxada daboolkiisa isticmaalaya. Haddaan rabo inaan buskutka waaweyn ka dhigana, qaybta kale waxaan u isticmaali doonaa daboolka oo vaniliyada u isticmaali doonaa. Asxaabta, ka faa'iideyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata rasuulillah. Xataa qaandada waa isticmaali kartaa, waa ku sharsharaxi kartaa. Saana usoo safay saddexda xabo oo ugu horeyso yaryarka eh, labadan furaa ka kala isticmaalayaa. Saxankaa soo diyaarsaday, wax yariis oo saliidaa soo mariyey. Hadda kan waxaa u isticmaalayaa, kan kale wuu ka weynaan doonaa buskudka. Daboolka lagu daboolo vaniliyada boolbiraha eh daboolkeeda isticmaalaya. Asxaabta, ka faa'iideyso saa u samaysan lahayd buskud aad iyo aad u fudud. Waa soo safsafay kulligiis, qaybta ugu dambeysaa joogaa. Saana usoo safsafaya foornada, laakiin way ii daarneed xoogaa kahor ii daarneed. Taqriiban waxay daaran tahay ilaa 10 daqiiqa hadday ka badneen. Aaday foornada u kulushahay. Qaa ujeedin, qaarna waa yaryar yihiin, qaarna waxay ahaayeen balbalaar. Kuwa aan faaniiliyada daboolkeeda ku sameeyey waaye. Kor iyo hoos hal mar isla shiday. Markay cabaar isla shidnaayeen, haddana koraa ugu dambeysay. Saanu kusoo baxay. Wuxuu kusoo baxay buskud maasha Allah tabaaraka Allah, waa laga helayaa ku dhahay. Isla markii waa la dhamaystay. Asxaabta, ka faa'iidaysasho wacan. Saa u samaysan lahayd buskud yar oo basiid ee samayskiisana aad iyo aad u sahlan. Koob shaah cadeysaa usoo shubanaysaa, haddaa rabtid qaxwa ku cabaysaa. Sokortiisa sokor qiyaasay ahayd, samayskiisa samays qiyaas u ahaa. Subagiyaa kasoo carfaya. Haddaa subag haysanin, heelaa ku carfisan kartaa. Asxaabtaa ujeeday, maasha Allah tabaaraka Allah, Maxmed aa noo dhadhaminayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka faa'iidayso saa u samaysan lahayd buskud yar oo aad iyo aad u sahlan oo alaabo badan kaaga baahnayn. Ka faa'iidaysasho wacan. Bilhana washifa walcaafiya bilcawaafiya insha Allah.